Cadde Gude oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Halkan waxaan ka sheegayaa ama ka baahinayaa nin odayah oo 70 jira oo gaari ku jiidhay meesha la yidhaahdo masaajidka Galcase ee u dhexeeya Jigjiga Yar iyo Boqol Jire inta u dhaxaysa ama kaalinta Sacaadadiin ku dhow, muddo iminka laga joogo bil iyo googo. Ninkaa waxaa jiidhay gaari aan la aqoonsan. Gaarigaa waxaa qabatay kamarad. Gaarigaasi waa wantan, waa sancada dambe weliba. Runtii nasiib daro, kamaradaasu may qabanin ama may muujin lambarkii gaarigaasu lahaa. Waxaan halkan uga gudbinayaa dhammaan bulshada reer Hargeysa ama dalka oo dhan, ila gaarigu halkuu doonu tegi karaa ama ka iman karaa. Ninkaa waxaanu aasay maalintii shalay ahayd ee Khamiista. Maalintii Khamiista ayaanu aasnay. Allah u naxariisto. Ninkaasu dee wuxuu ka mid yahay dadka aanu ehel ahaan cid isu xigno. Waxa aan ka codsanayaa ciddii geysatay falkaa inay isdaba qabato. Kolley waxaan filayaa cidda geysatay waa dhalinyaro, qof caqligiisu ku filan yahay ma ahayn. Qofkaasu gaadhiga ama waa soo kiraystay ama waa soo ammaanaystay, ama hadduu doono isagaaba dee lahaayo xaaladan caadi ahayn buu ku jiray, ama see doontaha uga dhacdo. Khaladku waa dhacaa, bini aadam baynu u nahay, laakiin waa la saxaa. Qofkaasu haddii uu i dhegaysanayo, i maqlayo, ama ay jirto cid garanayso oo qofkaa garanaysa ay jirto, ama uu dee isagu i daawanayo, waxaan doonayaa inaan halkan uga nasteexeeyo. Waxaan leeyahay, haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahay labadaba, waxaanu kula doonaynaa inaad adna badbaado, annaguna aanu kaa reebno xaqii iyo xuquuqdii uu lahaa marxuumkaas. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada kala duwan ee ku nool Somaliland ama meel ama ummadda Soomaaliyeed ama dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kastuu ha joogo, in ciddii war ka hesha ama raad ka hesha ay arrinkaa ay nala birbiriso. Ugu dambayn waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, qofkii soo sheega ama qofkaasu hadduu iskeeno ama ciddii ama nalala soo xidhiidho, haddii uu qofkaasu annaga nala soo xidhiidho ama uu waalidkii uu ka qarinaya u sheego oo ay nala soo xidhiidhaan, ama cid ogi jirto nala soo xidhiidho, waxaanu ballan qaadaynaa haddaad noo fududayso kiiska, annaguna inaannu kuu fududayn doonno oo Ilaahay nagu og yahay. Waayo anigu waxaan ahay, waxaan ka mid ahay ninka ragga go'aankiisa le. Anaa ballantaa qaaday oo ballantaa buuxna qaaday, anaa xadhigna kula tiigsanayn, kuguna mudacayn, wax kalena aanay jirayn. Xaqa addoonkaa lagaa reebaayo oo aynu isu ducayno, adigana aanu ku ducayno, aanu kaa reebno culayska iyo dhibaatada ku haysata. Waayo markii hore dee ka baabay ahayd, inkastuu markii dambe qofkaasu qaldamay oo kaba adeersaa kaga baxaysa, laakiin waa naga ballan inaanaan kula dabagelaynin.
Waayo, Cali Ismaaciil Carab, deegaamada Burco iyo Caynaba maxaa ka jira? Maxaa ka jira maanta?
Waxaa ka jira dhulgariir. Burcaa qarxaysa, Caynabaa qarxaysa, Gar Adag baa qarxaysa, Ceel Afweyn baa qarxaya, shirkadda Calaxasaa qarxaysa, meesha la yidhaahdo Waridaad ayaa dayaabaysaa.
Salaamaad oo muxuu ahaa markaa deegaankaasi?
May, waxaad moodee malaa in
Ha, in wax jiraan baan mooday.
In wax jiraan miya?
Ha.
Waar maha cararin waxaa ma jiraane waliba masaasaad fulay u tahay.
Warwad oo dee deegaankaas iyo dhulgariirkaasa ka baqaya.
Dhulka waxa weeye waa deegaankiini. Ilaahay nabad ha siiyo, barwaaqo ha siiyo, balaala ha siiyo, roob iyo barwaaqo ha siiyo. Mar dhow bay hadlayaan. Waxay ka hadlayaan hadalkii ka soo baxay dhowaan Nimanka shuftada ah, odayaal maaha ee ka hadlay Ceel Afweyn, ayay ka hadlayaan inay beeniyaan wixii ay ku hadlayeen oo ay ka saareen hawada oo ay sheegeen inay been tahay.
Dadkaasi markaa maxay sheegayaan? Ma wax ka duwan wixii ay soo saareen Suldaan Guuleed iyo Boqor Buurmadow?
War maxay soo saari waaye? Annagoo aan cidina soo wargelin ayaa inta 2 saacadood meel la fadhiisto dadka lagu khiyaaneeyey, wixii ay la socdayna lagu khiyaaneeyey. Ceel Afweyn baynu nabad ka dhalinaynaa ayaa markii meeshii la galay.
Ceel Afweyn bay nabad ka dhalinaaba shirka loo qabtay marka hore.
Saasaa loo qabta.
Marka waxaa la mooda bicidihii Sacdi weliska arkooda lagu dhamaynayo.
In lagu dhamaynayo.
Waaya.
Markii in dooni la joogay baa raggii lagu yidhi badidiisii qadaa loo baxaya.
Waaya.
Markii meeshii laga dareeray ayaa raggii isballansaday dib u noqdeen. Dabadeedna hoolkii bay hoosta ka xidheen iyo xisbiyadii oo ah xisbiya maaha de Kaah iyo Waddani ayaa hoosta ka xidhay. Dabeedna waxay soo saareen dee baaq iyo wixii adarkiisay ku hadleen. Marka waxaa laga hadlayaa dee adan iyagaa nala tashan oo waxbana weydiinin oo aana soo wargelinin oo aan ra'yina weydiinin ayaa sidii inan weyn aamuska nagu meheriyeen. Dee adiguna dad aamus lagu meheriye waa ka weynahay dee ya.
Dadka ilaacadda ka xidhan markaa maxaa, dadka ilaacadda ku xidhan ee ku dhegaysanaya inta badan maxaad u sheegaysaa caawa?
Waxaan u sheegayaa haddii laga bixin waayo jawaab ku filan oo labada indhoodba madoobaan waayaan oo dhibaaxada iyo qacda ka yeedha laysku soo ururi waayo, waa haddaan soo dhaamiyey, waa haddaan soo dhaamiyey.
Waaya, haddaan soo dhaamiyey maxay tahay macnaheedu?
Alcaruureba waa haddaad maqasho berigii hore waxay ahayd dhaar, yay ahayd dhaar dee ah aan ahayn tii.
Weliya bilaa. Waaya.
Laakiin ninku wuxuu odhan jiray waxaas weyga garanduug, garanduugta lama ugaadhsan jirin haddaanu liig ahayn. Liigga kala baa la ugaadhsadaa garanduugta. Garanduugta kale ee dhadigaa lama ugaadhsado. Hadduu ku dhaha waa iga garanduug, maxaa loo ugaadhsan waayey? Waxay heshaa xaylka ayay heshaa weeyaan.
Waaya.
Ayaa lagu ugaadhsano, waa sundee hilibkeedu xilliyada qaar. Marka waxa weeye tadna saasay la mid tahay. Waxa weeyaan waa soo dhaamiyey haddaad maqasho ninka dee layska midayabaa marka ceelka la tago la dhaamiye raggu geedkay tegi jiray. Nin baa dhaanka loo soo dhiibi jiray, ninkaa dhaanka loo soo dhiibi jiray iyo waxaa nin laga fiican yahay oo irbaaqiyo oo iska bidoodoo kale ah.
Oo guriga lagaga tegey.
Oo guriga lagaga reeraha iyo xaafadaha waxaa lagaga tegi jiray guryaha, oo had iyo gooro shayga culsa dumarku qaadi kari waayaan ayuu la qaadi jirayoo halkaasuu iska jibi jiray oo caanaha ciirta iyo baa la siin jiray iyo qaxwaha.
Waaya.
Ciyaalkana waa lagu bashin jiray, arhabelow baa lagu odhan jiray ka markaasuu dee carare qof maarata xoolaha dayaca. Dumarka odhan jireen wallahi inaan hebel u yeedhi ya.
Waaya, jawaab ku filan baa arrintaa laga bixinayaa baa tiri markaa.
Buuxdaa laga bixinaya.
Waan gartay. Maanta waxaa lagu dhawaaqay guddidii kambeynka ee xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex baa waxaan leeyahay Togdheer, ee gobolka Togdheer. Sidee baad u aragtaa guddida la magacaabay?
Waxaa u arkaa waa guddida aad baan u hambalyeynayaa, aad baan hambalyo iyo bogaado lagu dirayaa. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa iyadoo dee raggu badan yahay iyo dumarka labadaba waan hambalyeynayaa. Waxaan mid gaara u dirayaa maxaan ku dhahay guddoomiyaha guddida kambeynka gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Libaaxa libaaxu dhalay, libaaxa libaax dhalay weeye. Ninkaasaan hambalyeynaya.
Guddida la magacaabay liisku aad buu dheeraa, waxay ahaayeen 42 xubnood. Dadka qaar baa yidhi ma aha dadkan xul ee waa xal baa loo magacaabay. Bal arrintaa ka waran.
Wixii la doonaha loo magacaabee faalle iyagu kuma le xaq, faalle way ku leeyihiin, laakiin inay wax ka soo gaamiyaan xaquma leh. Dadkan aad sheegaysaa waxa weeyaan dadka dee la magacaabay baan wada garanaya. Ma dadkaasaan xul ahayn? Waxaa ku jira Bidhi, waxaa ku jirta Basbaaso, waxaa ku jirta Inagaryogol, Ismahaan Jaamactarig baa ka mida. Waxa weeye madax kakowba looma soo kicin. Waxaa le mataqaanaa ragga talada loo diro.
Lama yidhahdo intaasoo xubnood daha loo diray, lama yidhaahdo xaggaa u baxo, halkaa soo gaamiya lama yidhaahdo. Haddaad maqasho arrinta tanoo kale ah in laga maarmi waayo ee adkaata, ila kaambeynka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loo doono arrimahan oo kale dee ayuu ka mid yahay kaambeynku dee.
Waaya.
Waxaa la yidhaha hebelow bax, hebelow bax, hebelow bax, hebelow bax, hebelow bax baa la yidhaha ya.
Waaya.
Waa la guray, waa miidh baa la yidhaha, miidh guddidana waa miidh, waa la miidha.
Markaa miyaad u aragtaa inay kasoo dhalaali karaan?
Miyaan u arkaa si way ka badan Way ka badan yihiin baan kuli, way ku xaragoonayaan.
Gobolka Togdheer.
Wuxuu yidhi Cali Jaamac Haabiil afartan beterateerdina tir ma qabadsiiye, tiraab kalena way hadlayeenoo tabashle waayeela. Ninkii koowaad ee gabay ku xaragooda buu ahaa tabashle. Tiraab kalena way hadal yaroo tabashle waayeela, waa tabashle tanu.
Waaya. Musharaxii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu gaadhay deegaamada Balligubadle iyo deegaamada la yiil. Si wacan baa loogu soo dhaweeyey.
Yaa ku yidhi waa lagu soo dhaweeyey?
Si wanaagsan baa loogu soo dhaweeyey. Mee saxaafadda wax laga daawan?
Dee waa ka daawadee, eeg bal waxaa meesha mari dadkii meesha marayey.
Photoshop baad leedahay?
Maya.
Ha.
Intii uu Hargeysa ka kaxaystay buu watay, cid u soo baxday ma jirto.
Wararku.
Maalin hore waxaa tegey Balligubadle ninkii la odhan jiray Daqax. Waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inama ii rijiyeeya xafiisyada, hal inan ku iman maayaa lagu yidhi. Waxaad arkay isagoo intuu overcoat gashaday badan saa u daliga ka jeexaya meesha ayaa la arkay.
Waaya, waxaa la yidhi Arabku kor baanay u qaadine, salaadiintoodu iyo dhaqankoodu dhegtay u saareen Cabdiraxmaan Ciro sidii Habar Jeclo. Codka Arab uduuduubaad ku haystaa bay ku dheheen intay dhegta u saareen. Arrintaasi maku soo gaadha, ma maqashay?
Ma ima soo gaadhina. Hadday cidi dhegta u saartay, Arab dhexdiisa lagama odhan karo, laakiin dhegtaadiis leeda waa loo saaray, waa rumaysanaya oo cidi dhegta uma saarin. Afar baq ayaa dhegta u saaray. Arab ma sideednoo kalaad moodi kuma dhici karaan ay ka dhex yidhaahdaan car car boor boor wey.
Maxaa u diidaya?
Ya.
Maxaa u diidaya?
Ya, Arab uus yaqaanaa, Arab wuxuu diiday waa diiday.
Waaya.
Innagaa iminka Ilaahay sidii dadka inaga dhigo nooc walba yeelanaya.
Madaxweynihii maanta wuu baxay, xaggee buu gaaray madaxweynuhu maanta?
Wuxuu Gaaray aaskii xeer ilaaliyihii guud ee qaranka ee hore, Allahu naxariisto, Xasan.
Ninkii Toljacle. Waddooyinku way xidhnaayen, waxa islaa madaxweynuhu meel fog buu gaadhay.
Ma gaadhina, aaskii xeer ilaaliyihii hore tegi oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa.
Waxaa hadlay Suldaan Cadde Guda xalay, wuxuu yidhi hadalaan islahaa Habar Jeclo ugu hiili ayaa si kale loo dhigay. Bal arrintaa ka warran.
Bal igu celi hadda.
Suldaanku wuxuu yidhi hadalaan Habar Jeclo ugu hiilinayay.
Suldaanka horta maala suldaan u magacaabay?
Demey dadkiisaa dhahaa ciidagoodha hadday suldaan ku leeyihiin, anugu maxaa lagu reebayaa?
Wad waa saxa.
Wuxuu yidhi hadalaan islahaa Habar Jeclo ugu hiili ayaa si kale loo dhiga. Makuu muuqata adiga taas?
Dafay carta weyn ninku doonay kuwaa.
Horta hadal ku sheegaya waa kii.
Horta dhegeyso, waan dayaabay xalay, waan daawada hadalkaa. Waxaa ka sii daray isagoo ku adkaystay kiisii hore oo yidhaahaa waryaala Habar Jecloy, hadalkaa hore beri baa horta inta aanan sheekadaa gelin, beri baa waxaa dhacday in guddoomiyaha golaha guurtida Salmaan Maxamuud Aadan waagii Asad ayaa wuxuu tegey Oodweyne. Oodweynea lagu soo dhaweeyey, waa lagu casubay si fiican oo dee gobonimada loo gala, laakiin halka waxaa lagu casubay xabaalo agteed.
Waay.
Waxaa lagu yidhi Salmaan oo xabaalaha ma garanaysaa? Dabeedna wuu qosla, wuxuu yidhi xabaal waxay ahayd dagaalkii mashruuca la odhan jiray raggii ku dhintay ama dadkii ku dhintay. Dabeedna wuxuu yidhi geela waxaa loogu heesaa walaa dhabarkiiyo walaa dheegaba anaa kugu dhigay, adaa say dhibay waa se kaa dhay, ayuu yidhi. Hadalkii intaasu ku dhamaada. Caddi guda xalay waxaa u ekay inuu yidhaaho nimayahow hadalka anaa idhi ma doonaynin ila annagu ilmaada reyaal maanta runta idiin sheegayaa dee waxbaanu qajeelayna oo doonaynin. Haddii maalinta dagaal la geli lahaa oo laysku rogman lahaa oo may rogata dhici lahayd maanta, dee annana waxbaanu heleen, idinkuna Dee waa dhiman lahayd oo dhibaataydii soo gaari lahayd. Isagoo caynkaa u hadloo yidhaahdaa ayaa dee ka macanaan lahayd hadalka. Intuu hadalkii weliba soo qaado oo yidhi si qaladaa loo turjumay, ayaan wax faahfaahina xitaa aanu ka bixin. Markaasaa waxaa ka daba kacay inaa ninkii muxuaha cagfudaydka Jaabiir ayaa ka daba kacay. Wallaahi bilahi inaanu kama hadlin, waddo kale isagana maraa wada ka waran.
Waaya.
Ta dambaa ka darayd ba xalay kasii darayd, laakiin dee layaab ma lahayno. Dee waxa ragay isku ra'yi yihiin oo meesha usii hayay oo usii diyaariyey ayaa meesha joogay oo dee ka hadlayey. Waayo reer galbeedku waxay ku mahmahaan dhuuse laisla ogyahay ma urto. Daag ila waa bahal laisla ogyahay. Ciddii waxay u urtaa un cidda dee meesha ku ah Dee qariibka ku ah timaada ayaa macnaha ku jira.
qariibka.
Waa ereyga un eegina, macnaha ku jira waa macno weyn.
Adugu hadalka Cadda Gude maxaad uga laadlaadaa ugu dheganta?
Kuma dhegeniya, isagaa beley isku soo celiya. Marba muxuu odhan waayey? Sidii Salamaan muxuu ga hadli waayey? Waa la qosli lahaa, waa la kala darari lahaa. Laakiin niman yidhi anaga kuu shir qabanayna sidaa naga dhexdheh ayaa meesha joogay. Lama dhadhaco, lamana sibiriidaxdo. Nin weyni halkuu ku maydho ama ku qoysto ayuu ku qalajistaa.
Waaya.
Ma ahayn dee macnaa waxaan ujeedaa Cabdijiir wuxuu yidhi aniga laba dhaqood meel igaga wada yeedhi mayso. Wallahi laba dhaqood baa ka yeedhay Cadda Gude mise Habeen Gude. Waxaan raacinayaa intaa ninkan odaygaa Ciro, ninka la yidhaahdo ina Cumar Camay, anigu meelu ka hadlaya garan maayo, yaa xalisa daawanayay yaa Sool beri xagee geysay sheegu celcelinayay. Hadda eeg, hadda way ciyaarayaan ba huwantii oo dhan meela joogto way ciyaarayaan, ciyaar bay ku jiraan. Bal hadda eega reer Somaliland qodhiir iyo xeradii, bal Xamar waxaa lagaga hadlayaa eega, bal waxa Gaalkacyo lagaga hadlayaa eega, bal waxa Garawa lagaga hadlayaa eega, bal waxa Jubbaland lagaga hadlayaa eega. Bal aniga Muuse wax kalaba hayla eegine, ninkii Muuse diidanow, bal aniga intaa ila eeg oo ila fiirso. Kow war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaan doorashaba la gaadhin inaga kaws ka dhigano isdilayna, kollaba iska fimayne, dee birtaynu iska aslaynaa.
Waaya, maxaad leedahay? Ma huwantu maxay Muuse iyo Ciro u kala dooranaysaa baad leedahay?
Waay, adigu maxaa eeg ninka aad is haysaan sababtuu idin kala dooranaya maxay tahay? Maxay tahay? Ila nabad kaa dooni maayo, oo wanaag kaa dooni maayo, oo hanti kaa dooni maayo, oo wax kale kaa dooni maayo.
dhulkaa uu ku socda
Laakiin wuxuu ogyahay nin waliba ninka u dabacsanaya ninka kale de uu kala garanaya.
Waaya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Samaale, oo xalay hadlay, wuxuu sheegay in niman koofiyad baclayaala, odayaal koofiyad baclayaala aanay cod bixina, waxa codeeyey buu yidhi
bulshada.
Haa, weliba wuxuu yidhi dhalinyarada, wiilal iyo gabdhale. Arrintaasi kacdoon badan buu ka dhaliyay baraha bulshada, oo xildhibaanadii Kah baa ka hadlay oo yidhi maxaad hadalkaa.
Waryaa hadlaya xildhibaanada Kaahina Khayreeye iyo maxan gire ahayn baad arkaysa. Ninka hanta gunta ka soo talay baa dee ka gubanayey. Ya guddoomiya Soomaaliya wax alaala wuxuu sameeyey ma jirto. Wax wanaagsan oo toosan oo xaqa buu ka hadla. Annagaana le waa koofiyad baclayaal kuna taageersan. Habar Jeclo inuga birta iska haysanla mooye, maanta halkay sheekadanu gaadhay weligeed may gaadhin, weligeed walla aanay u gaadhin oo bila aanay u gaadhin. Marka waxaa weeye guddoomiyaha Soomaaliya waa ku mahadsan yahay, si wanaagsan oo xaqa buu hadlay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.